Taan ku la soo adeegsaday afar $2 sii socod soo socdaan ku baxay, kan $4 bar baan ka soo bixi lacagteediis.
Kartoonkiisaa u kala furay, eweraa bay soo baxdeen oo.
$250 ay igu jirta SIM cardkan 10 daqiiqo kor Baydhabo lagu cusboonaysiiyey, waa SIM cardka lacagta igu jirta. Adugu laftiyaa lii soo celiyey SIM cardka lii soo celiyey, wixii dhamaa lii soo magaciisiiyey, nimankiina xabsigan sida ku gelin. Marka tii Ilaah kuna taasay ahayd.
Maalintaas maalin igu farax badneed male, hilib waa harti dalbow dhaha saaxib.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Aragtida Dadweynaha. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii adigu kugu dhacay intii aad wax iibsanaysay ama kale wax laga iibinayay. Waxaana barnaamijkan inta badan la hordhigaa dadweynaha oo markaasi ka falceliya. Dadweyne badan oo la hadlay muuqbaahiyaha Ganacsi TV ayaa sheegay inay la kulmeen dhacdooyin layaab badan intay wax iibsanayeen ama laga iibinayay. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadweynaha oo arrinkaasi ka faaloonaya. Kusoo dhawow Ganacsi TV.
Haye, waa dhawa.
Magacaaga?
Ismahaan baa la yidhaah.
Ismahan, ma jirtaa dhacdo kugu dhacday intaa wax iibsanaysay ama wax lagaa iibsanaya?
Waxa igu darnayd maalin Rabadaana Bakaaraha intaan xijaab ka soo gatay qurux badan, qurux badan aan weligay aragay soo cajabiyey. Aan harqaan u keensaday Madiine ku yaal. Harqaanka markaan u keensadaan kuri iyo talbu iga qaado maradii inta la qaadaa la soo bedelaan iidda isku soo daray iidina berritaa uun buu yiri maradaadu intan bay ahayd. Maanta igu darnayd waaye, waa ciid Rabadaan, ma socon karo, ma bixi karo, ciilka iga qabtay wallahi taasa igu darnayd halkeena. Waxaan ku yiri waryaamay maqlaysaa, tuug baa taan ku la soo adeegsaday afar $2 sii socod soo socdaan ku baxay, kan $4 bar baan ka soo bixi lacagteediis, $8 bar ii tuur. Waan ka qaatay xijaab kalan ka gatay agtiisa, waan tush. Maanta saa igu ciil badnay tan wax gada intaan wax gadanayaba aniga. Marka haddaan wax gadanaya waxaana dadka markay wax gadaan ka faa'iida, aniga bit baan ku leeyahay baamishir. Haddaan wax gado aan u dhaqaaqo ma igu day kumana daymoobo, xaqdan layguma yeesho, xaq bilaadina iska raacana faa'iida ay soo xarootay.
Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawaada, magaca ku bilaaba.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa. Magacayga waa Maxamed Qaasim Maxamed, laakiin dadku waxay yaqaaniin Walaal Jaceylow.
Wax waa iibsataa oo malaynaa?
Wax waa iibsadaa waan.
Okay, dhacdooyin aad la kulantay ma jiraan?
Waa jiraan, dhacdooyin badanaa jiraan adiga oo hadda inta laga sheegi karin. Dhacdo waxaa jirta oo ani oo qof waxaa ugu tagay inaad taleefon mise waxyaalo noocaas inaad ka iibsado. Wuxuu barnaamij wuxuu ii sameeyey, marka waxaa dhahay mid cusub inaa iiga dhigtidaa rabaa taleefonka, mid cusub inaa iiga dhigtid kartoonka. Marka celis oo sakin oo cuseeb uu ahaa, marka taleefonka sakin oo cuseeb eh. Ninkan wuxuu dhahay kartoonka oo kugu riday kartoonka. Markaa taleefonka kooda waa ujeeday, waa isticmaalay, wax weliba waa ka sameeyey. Markaa ka sameeyey yaa Xamar Weyne, waa Xamar Weyne haddaa aragtid tuugyaal weynaa joogaan, hadda iga gaarsiiyey kulligooda tuugin waa. Wax Cabdilshideeye Xamar Weyne joogo dhammaan tuugin waa. Taleefonka markii lii haweeyey, haye sakin waaye, cuseeb camalaa loo maleynayo, kartoonka igu riday barnaamij waa ii habeeyey adi cuseeb camal. Markuu ii habeeyey ninkan kartoonka markaa soo qaaday, markuu wax yariisoo sakin oo jeejeestay ma aad ma ogi, intaas waa igu kala bedelay ma ogi. Markaa soo baxay oo xaafadda soo aaday, kartoonkii saa u kala furay, eweraa bay soo baxday no. Ewer caadi ah bay soo baxday. Anaa yaaba macnaha nio waxaa dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka oo macnaha oo Cabdilshidee, dadka oo maskiinta oo waxa soo doonaya taleefanada iyo waxaasa dhicinaa, yaa la dhicin taleefanada dadka soo qaadanayan, yaa la dhicin macnaha.
Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawaado, magaca ku bilaaba.
Magacaygu waa Bashiir Cabdullaahi Jaamac. Ganacsi TV aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Intaad adiga wax iibinaysay ama wax iibsanaysay, dhacdooyin kugu dhacan ma jiraan?
Haa niyow, aniga midda ila darneed, anigoo dukaan yar haysta, midda ila xanuunka badneed oo weliba ila darneed oo aad u yaabka badneed waxay ahayd, Ilaahay kuma darnaade, anigoo ganacsigii wax yar iska yahay oo iska yar yahay, waxaa ii yimaadeen niman ninka la yihahdo oo kambani iyo wax isku sheega oo dhahaya, ninka la yihahdo, nin waxaan rabnaa inaan maalgelin ku siino $10,000, $15,000 maalgelin ku siinaynaa. Nimanka marka niman xoogaa labisan oo ninka la yihahdo waxooda dhan isugu dhammaystirin ahaayeen, laakiin aniga ma ogiye in aniga gaadaan rabin. Marka Ilaahay kuma darnaaday, arrinta Ilaahay kuma darnaaday midaasay ahayd. Waxay dhaheen inaan ku maalgelin rabnaa, inaan lacag ku siinaan rabnaa. Aniga marka markii anagoo ganacsi yar joogo arrintaas la ii sheegay, aniga xoogaa waa ninka la yihahdo wixii ila fiicnaaday. Nimanka waa soo wareejiyey meesha aniga aan lacagta aan oo kaasadda aan lacagta aan ku fiirsay mobilka ii yaala aanba soo fariisiyeyba. Markii aan soo fariisiyey, Ilaahay kuma darnaaday, waxay dhaheen nin waxaan ka rabnaa customer ahaan iyo waxaan ku diiwaangelinaa inaan ku diiwaangelin rabnaa.
Lambarkeygii oo dukaanka uu ku shaqeeyay magacii ku qornaa u sheegay, magacii saddexaana u sheegay. Kabacdi qofay waceen, waxay dhaheen lambarka aad diiwaan gelido, customerka u diiwaan geliso, waa lambarka magacaas oo ku qoran yahay. Ilaan jaa lafteediiba ay cusboonaysiinba. Adigu dukaankii oo shaqeeyahaya iyo iyagoo ila fadhiya waxaa lafta hawada ka baxda. Lacagaa dukaanka lagu tuura, ayagoo ay fadhiyaan, laftii lacagtii ma kusoo dhaceyso. Aniga waa yaabay, laftiyaan fiiriyey, wax kusoo dhacoya male, waa xiran tahay. Adigu kadib nimankii aniga waa shakiyey. Marka shakigii aan shakiyey, waxaa idhi nimanyo waa idinka shakiyey, xoogaa niman kambanina waa tihiin, waxaan idinka rabaa idhi marka haddii adinka ay gasheenna waa kala baxayna, haddii adinka aad niman ganacsataa fiican waxay sheegay ay runtiina waa arkayna, aan wax iska tijaabiyo. Laftiyan waxaan isiri mobeelka inuu qaldan yahay in kale aabad fiirisa. Laftiyan bixiye, mobeelkalan geliyo, waa sidii weli. Nimankiiya marka adigu dagaalka bacdi iyo inaan wax isla soo baxno, ayagana ay dhaheen markay ay dareemeen in lafta ay macnaha ay magaciisato lacagtii aan faham, markay dareemeen ayaga waxay sameeyeen nin waa tegaynaa dhaheen. Waxay dhaheen ma tegi kartid, lafteeda ninka la yihahdo shaki iga jira, haddaad saxantiin oo kambani aad tihiin waa la kala ogaa, suga. Laftii markaa magaciisiyo ogaaday, aan annaga xoogaa magaciisii wax soo qabsanay, baangadii waxbaa soo qabsanay, nimankii waa iska dhicinay, waa qabanay, gudoomiye waxeedkii meesha ugu yeernay, meeshaa la geeyey. Waxaabana la leeyahaba simikaarka ninka la yihahdo oo lacag $280 ay ugu jirta, simikaarkan 10 daqiiqo ka hor Baydhaba lagu cusboonaysiiyey, waa simikaarka lacagta igu jirta. Adigu laftiyaa lii soo celiyey, simikaarkaa lii soo celiyey, wixii dhamaa lii soo magaciisiiyey, nimankiina xabsigan sida ku gelin. Marka tii ilaah kuna taasay ahayd.
Magacayga waa la yidhaha Generaal Obor.
Generaale, ma jirtaa dhacdo intaad wax iibsanaysay aad la kulantay oo kaa yaabisay adi ahaan?
Wallaahi jarta maray kaa wareertaa. Maalin anoo iska shiidsan oo iska wareersan, xag Ilaahay laga shiidaayo kow dheh. Marka marna waa la iska helaa, marna waa la iska waayaa. Meesha dabkaan fadhiyay waa labisnaay, muqaayadan ku leexday, waan dhahay saaxib, hal maalin qada iga dhib, ya qadada ii goysay maanta, qadada iga dhib. Ninka muqaayadda waaya meesha lacagta lagu qaado, muqaayadda ka degaan degow dhahay saaxib, dego ka bax muqaayadda, waree waree laba shaqaala, dego dego dego. Nin kaloo meesha fadhiya arkay inaan wax codsanayo, hoogna wadan, bastooladna wadan, aakayna wadan, af Soomaaliley aan dhahay maanta qadada iga dhib. Ninkii yaa yidhi waryaa fariiso, waryaa bastooladaa u herneed. Ninkaas waa labisnaay oo uu dhahay fariiso, waa harti dalbo. Ninkaas dartiisa hadalkiisa ku hanaaqay oo uu dhahay qadeeyo. Maalintaas maalin igu farax badneed male, hilib waa harti dalbo uu dhahay saaxib. Ani Soomaaliyadaa tahay, ninkan waxaa codsatay qadaa ka codsatay, afar shaqaalow kuu dalbaday, qoorsaara loogu saaro, maa maqlayo uu dhahay ninka taliyaha. Markaasuu dhahay qaday. Marka shantan farood Ilaahay mu wada simin Soomaali, ya Soomaali midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay. Marka Allah noo barakay Soomaali. Waxaan leeyahay sadaqada ma arkino hala badsadaan leeyahay, gaalnimada hala iska dhaafo, gaalnimo Ilaahay naguma dilo. Nabigeena sadaqada uu la bixi jiray, Ilaahayna waa ka dardaarmay. Marka sadaqada waxaan idin leeyahay meel badanay dad bixisaa, bukaanka, ya faqiirnimada, sadaqadaada haddaad la bixaysid, ya waxyaalo badanay kuu qabanay. Ninka faqiirka hadduu sadaqa badan yahay naato, Ilaahay wax leew siinaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba, dowladda kulli dhammaan Soomaali waa salaama, ciidankana waa salaama. Waxaan leeyahay Soomaali gacanta saan ha gacanta hala furo, masaakiinta ha loo daryeelo, dadaa barakacsan, dadaa abaarayso, dadaa colhayo. Marka waxaan leeyahay halasu naxariisaan leeyahay, sadaqada hala badiyo, ganacsigana hala badiyaan leeyahay, horena ha loo socdaan leeyahay.
Waa ku dhowahay Ganacsi TV. Anigoo ku bilaabaya, magacayga waa Maxamed Ibraahim Aadan.
Intaad adiga horta wax ma iibisay weliga?
Wax anaa iibsaday, waan iibiyey, haa, si fiican.
Intaad wax iibinaysay ama kale wax lagaa iibsanayay, dhacdooyinka aad la kulantay bal faala naga sii.
Runtii waxaa waaye dhacdooyinka aan la kulmay mid ka mid ah midii ugu xanuunka badneed uguna darneed waxay ahayd, waxay ugu dhacday 2017-kii. Waxaa watay $22 aa watay. Waxaa rabay inaa soo gato mobile, inaa soo gataa rabay oo Samsung celis ah. Waxaa aaday Xamarweyne aaday, ma fahanteen? Xamarweyne markaa aaday ani keliya ahaa maalintaas. $22 aa watay, laakiin keliya waxaa ku watay simkaarka bes aa ku watay, mobile ma wadan. Marka mobile marka ninaa heshiinay, markaas waxaa ku heshiinay lacag gaarayso $19. $19 markaa ku heshiinay, ayaga marka waxay ahaayeen laba nin ay ahaayeen, waxay iskaga dhigayeen dad yacni aan is aqoonin, laakiin waxaa waa anay ii tashteen. Midaa gadaal ii soo istaagay, midna waxaa waa kan lacagta u tuuro horteedu taagan yahay. Marka lacagta ii tuuro dheh, marka lambar oo ii sheegay, nambarka oo ii sheegay markaa geliyo lacagta 19-kaa geliyey, biinkaa geliyey, mogtahay, oo is soo jaraa. Marka xarfaanaa gadaasheedaan ma fahansan shaxdi. Marka asan saan uu ii fiirinaya, ma fahansan? Markuu ii fiirinaya biinkii oo arkay Mar labaad ku celiyo dhahay marka lambarkan iyo hubi camal. Mar labaad daa hubiyey pinka si fiican oo arkay saaxiibkaaga. Moobeelkan asaa iskale marka. Lafteeda meesha ku jirtay. Taatika wuxuu ii sameeyey lafteeda laf la mid ah maaragtay. Uu soo qabtay intuusan soo qaban wuxuu dhahay niyow fiiri saxaawo $19 way yartaa carwo, ma fahantay, ee 20 ka dhigo way dhaano. Niyow heshiiskaa ka baxaynaa dhe 20 makuu haayo. 20 inta ay siinayn laftaada qabso oo dhahan saas miyaa ii soo bixay lafteeda marka. Lafoo gacan saan u wayaa marka kadib saanoo yeela dhag qabso ay dhahan oo laf wuxuu isii bugo isii marka. Binkii already way arkeen. Bis waxaa dhahay lacagtaa way ku jirtaa is dhahay mugtaa marka cabaaraa suuq sii wareegay sii wareegay nin kale taa heshiina. Haddii lafta moobeelka la geliyey maba shaqaynaysaba. Isla markii Hormuudaa aaday, Hormuud markaa aaday laftaan waxaa waaye lacagta waa lagu kala baxay, ganacsi aa lagu turtay, waxna lagama qaban karo. Marka waxaa waa anoo wareersanaa soo baxay, ma fahantay, xitaa lacag dadaa soo weydiistay aa ku soo baxo. Marka u darneyd markaasay ahayd marka.